Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horeysay macluumaad kooban ka bixisay ama ka iftiimisay ama ka soo baastay waxa soo jiijiilay oo u dhexee doona iyaga iyo Iiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa markii ugu horeysay sheegay in heshiiska ay ku jiri doonto waxyaalaha wadna kurkurka ku ah dalalka reer galbeedka oo ay ka midka tahay, ayuu yidhi, haddii aad doonaysaan, ayuu yidhi, inaad macluumaad dheeraada ka heshaan arrinta aad xiiseynaysaan ee ah dhinaca difaaca. Waxaa ku jira, ayuu yidhi, qadiyad difaac oo aad iyo aad u weyn oo uu ku tilmaamay midaan caadi ahayn, midaan caadi ahayn ayuu sheegay. Sergey Lavrov wuxuu sheegay in qarka loo saaran yahay dhamaystirka iyo qoritaanka farta. Fartii oo dhan ayaa la qoraya, ayuu yidhi, oo macluumaadkii iyo erebixintii oo dhan ayaa la isku raacaya. Wuxuuna sheegay inay noqon doonto mid aada u ballaaran. Wuxuu yidhi heshiisku wuxuu noqon doonaa 3D oo ah heshiis bilateral oo laba geesooda. Wuxuu noqon doonaa mid ay ka faa'iidaan dalalku mutual interest ay ku eegtaan. Sergey Lavrov waxa uu intaasi ku daray in dowladdiisu ay rabto inay heshiis dhinaca difaaca ay la gasho. Wuxuuna sheegay inay og yihiin wadamada reer galbeedku siday uga galiiliyo doonaan. Hase yeeshee wuxuu yidhi heshiisku wuxuu noqon doonaa mid uu ugu yeedhay the Comprehensive Strategic Partnership, kaasoo noqon doona mid aada u ballaaran, muhiim ah, isla markaana jaantus leh. Wuxuuna intaa ku daray in ay ku jiraan dhinacyo dhowra. Idinku waxaad xiiseynaysaan arrimaha difaaca, laakiinse qaar badan oo kale ayaa ku jira. Wuxuuna sheegay in markii ay madaxweynaha dalkaasi Iran Mascuud Pezeshkian iyo dhigiisa Mr Putin ay isku arkeen magaalada Kazan, shirdacoodkii ay ku heshiiyeen qaar ka mid ah ibatirka iyo tafayatirka macluumaadada lagu heshii doono. Arrintan ayaa la aaminsan yahay wadnahan afarta lagaga hayaa inay noqon karto heshiis dhinaca nuclearka. Haddii heshiis dhinaca nuclearka ah oo ah tusaale ahaan in nuclearka dalka Ruushka la keeno Iran, tani waa isbedel ama waxa loo yaqaano waa dynamic aad u weyn oo gobolka ka dhacay, waxaana halkaasi ka gashay markaasi garantoor u noqotay ama se damaanad qaad dhinaca nuclearka galay dalka Iran. Wuxuu yidhi ma rabo inaan wax oo dhan aan fashiliyo, mana rabo wax oo dhan, laakiinse wax walba way ku jiraan, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in aan wax walba meesha laga saari karayn. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay jiri doonaan heshiisyo dhowr kale oo noocaas oo kale ah. Dadka qaarkood ayaa weydiiyey in heshiiskii bishii June ee Kim Jong Un iyo Putin oo kale inuu la mid yahay in kale. Waa la mid ama uu kasii ama bari wuu sii dheeryahay, ayuu yidhi. Taasna waxaa la ogaaday inay halkaas laga bikacsaday lagana himbirirsanayo in uu nuclear ku dhex jiro, waayo waxaa la ogaaday in heshiiskii June ee ka dhacay magaalada Pyongyang ee dalka Waqooyiga Korea uu ku jiray qayb ka mid ah, ayaa la yidhi, hubka nuclearka technologiyadiisa waxaa loo yaqaano technology transfer oo la sii doono Waqooyiga Korea oo Ruushku ay u ballan qaadeen. Sergey Lavrov waxa uu dhinaca kale la kulmay ergeyga khaaska ee dowladda dalka Shiinuhu ay usoo magacowday socodsiinta arrimaha Yurub iyo Euro-Asian, ergeyga madaxweynaha dalkaasi Li Ho oo tegay markaasi magaalada Moscow ee xarunta waddankaasi. Waxaana la sheegay in sii socodsiinta wadahadallada labada dal u dhexeeya iyaguna iyo ambaqaadkooda uu sii darsanayo. Dowladaha Maraykanka iyo Sacuudi Arabiyana waxay sheegeen inay iska kaashanayaan dhowr arrimood oo ku aadan Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay in labada ay ka wada hadleen arrimo waaweyn. Ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka dhaho Kurt Campbell iyo la taliyaha amniga qaranka ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, the National Security Advisor Musaid Al Aiban, ayaa ku kulmay markaasi dalka Sacuudi Arabia. Waxaa la sheegay inay ka wada hadleen dhowr arrimood oo ay ka mid tahay dheef wadaagga dhinaca tiknoolajiyadda iyo sidoo kale arrinta gobolka Bariga Dhexe iyo qadiyadda lagu xakameynayo inuusan faraha goosan ayaa la AI-ga ama garaad gacmeedka, kaasoo halis aada u weyn ay ku tilmaameen inuu soo jiijiileeyahay. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa shir ka waday magaalada Riyadh, halkaasoo ay doonaysay in lagaga qabanqaabiyo dhismaha wax loogu yeedhay sidii aadka u xoogareed ee dowlad Falastiin loo dadeji lahaa. Israel ciidankeeda ayaa iyaguna waxa ay mar kale isku weegaareen cusbitaalka ay burburinayaan ee cusbitaalka Indonesianka, halkaasoo la sheegay inuu ku yaalo deegaanka Jabaaliya. Israa'iil ayaa doonaysa in deegaankaasi ay weerar kale ku kiciso kadib markii goorsii horeysay dad badan ay kulaysay. Tacal al Casayr iyo sidoo kale Tacal al Carabi iskuulka la yidhaahdo iyo Alfakhuur neighborhoodka ku yaala dheh ama degmada ku yaala Alfakhuur ayaa la arkayay ciidamada Israa'iil oo markaasi wadawadeynaya baabuurtooda gaashaamanna halkaa maraya. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa sheegay in aysan ciidamadu istahlin inay kasoo degaan ama dhulka ay usoo degaan. Waxaana lagu tilmaamay inay sii socoto in ay ciidamadu kala kulmaan iska caabin aada u xoogan deegaanka Ranaboodka halkaasi kusoo aroora ee Sheekh Sayid, halkaasoo aada si xoogan loogula dagaalamay. Goorsii horeysay Israa'iil waxa ay sheegtay inay doonayso inay dadka ka rarto Beydlaaxiya iyo sidoo kale Jabaaliya oo ay ku tilmaamtay aagagaasi inay yihiin kuwa ugu dambeeya dadka laga eryi doono. Jaamacadda Carabta ayaa markalena shirka oo gebgaba haysata. Waxaana la sheegay in shirkan ilaa xalay soconayay ilaa hadeerta waxba kasoo naasacadaan, laakiinse waxa ugu weyn diiradda saaran waxaa weeye sidii loo jooji lahaa dalabka Israa'iil ee ku aadan inay buriso hay'adda United Nations Relief and Works Agency loo yaqaano ama Palestinian Refugee loo yaqaano ama qaxoontiga Falastiin ee Israa'iil ay doonaysa inay mamnuucdo. Inkastoo Carabtu aysan waxba kasoo jiijiilahayn muddooyin aad u badanna ay kulmayeen, haddana waxaa la sheegay mar kastaba tarorog ay shubaan in la filayo. Dowladda Urdun oo kamid ah wadamada ay gacanta ku haysa Israa'iil ayaa shirka dalbatay, laakiinse ilaa hadeerto waxaa lagu tilmaamay inaysan waxba kasoo naas cadayn oo aysan wax weyn aan laga filaynin, maadaama aysan isku raacsanayn qadiyaadka. Aqalka Kremlinka ayaa waxa ay sheegeen in hogaanka nidaamka Ukraine ay si waaliya u raadinayaan wixii ay samey lahaayeen kadib markii la ogaaday warqad ay u dirtay Ukraine dalka Mareykanka, kol kale inay ku dalbadeen gantaalo Mareykanka uu ku dhaato, islamarkaana uusan inta badan wadamada oo dhan wada siinin ee loo yaqaano Tomahawk missiles. Tomahawk waa gantaalaha inta badan Mareykanka uu isticmaalo diyaarada khaasa iyo sidoo kale maraakiibta badda fadhida. Wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu goor sii horeysay sheegay in madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky uu soo weydiistay madaxda dalka Mareykanka Tomahawk missiles, taasoo uu sheegay in uu doonayo gantaalahan oo qaarkood gaadhaya ilaa iyo 2500 oo kilomitir, una dhiganta 1550 mile, inay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, sii socodsiinta aragtidiisa ku aadan dagaalka inuu sii ballaariyo. Afhayeenka aqalka cas Kremlin Dmitry Peskov ayaa warfideenada u sheegay mar kale inay tani muujinayso sida dagaalka uu xiise u leeyahay, islamarkaana in taliska ka jira, ayuu yidhi, ama rajiimka ka jira, ayuu yidhi, Kiev meesha in looga saaro ay u mudan tahay, halisna uu ugu yahay amniga. Qaramada Midoobay ayaa ka codsatay dowladda cusub ee Bangladesh in aysan sameynin ama aysan ku celin khaladaadkii iyo habdhaqankii dowladdii iyada ka horreysay meesha ay ka saareen, degdegtii iyo waxay yidhahdeen qalalaasihii dadkii la iska qabqabanayay, kuwii la xidhayay iyo kuwii kiisaska lagu eedeynayay iyo kuwii liiska argagixisada lagu darayay camal oo kale ha sameynina. Kadib markii ururka garabka ardayda ah ee ururka Cawaami Party lagu daray liiska argagixisada ayay saasay dalbadeen. Qaramada Midoobay waxay ugu yeedheen madaxweynaha waddankaasi iyo hogaamiyaha dhowaan loo doortay, ninka maalqabeenka Maxamed Yunis, in ay isku soo dhaweeyaan dadkooda, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga ah, balse aysan waxba dabagelin rajiimkii hore, islamarkaana marka laga reebo dadka dambiyada waaweyn geystay, aan dadkii dhalinyarada ahaa iyo kuwii la khalday ay yidhaahdeen iyo kuwa kale u baahan in loo sameeyo rehabilitations ama dib u habeen ama dhaqan celin loo sameeyo, yacni in aan gebi ahaanba lagu mashquulin la baacsado. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in garabkii dhalinyarada ee taageerada lixaad kale ku heli jirtay haweeneydii fakatay ee loo yaqaanay ama la odhan jiray Sheekh Xasiina ay dhowaan sheegeen inay iyaguna gacan ku gabad yihiin. Dalka Hindiya ayaa dhowaan laga dalbaday inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan usooga soo wareejiyo haweeneydan oo carartay kadib markii ay ku laysay halkaasi 800 oo qof, xilli ay isku daysay inay xaqiiqsato ama ay haysato xukunka waddankaasi. Sheekh Xasiina oo iyadoo cilaaqaad aada u dhow Hindiya la lahayd ayaa dad badani u arkaan in Hindiya ay u hadoodilayso ayna u maamudayso qorshayaal giracan oo waaweyn oo khatar leh, oo ay ka mid tahay haddii xitaa ay suurtagal tahay inay talada dalkaasi dib ugu soo celiso, inkastoo ay adag tahay ayaa la yidhi. Balse 15 dembi ayaa lagu soo eedeeyey kadib markii 15 qof ku dhowaad ay arrintaas ka sameeyeen. Bangladesh wuxuu ka mid yahay wadamada caalam islaami ugu waaweyn, laakiinse masraxa siyaasadda ayuu ka maqnaa tan iyo intii ururo haween horboodayaan ay gacanta ku hayeen, kuwaasoo ka irdheeyey inay talada caalam islaami wax ku yeeshaan. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horeysay macluumaad kooban ka bixisay ama ka iftiimisay ama ka soo baastay waxa soo jiijiilay oo u dhexee doona iyaga iyo Iiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa markii ugu horeysay sheegay in heshiiska ay ku jiri doonto waxyaalaha wadna kurkurka ku ah dalalka reer galbeedka oo ay ka midka tahay, ayuu yidhi, haddii aad doonaysaan, ayuu yidhi, inaad macluumaad dheeraada ka heshaan arrinta aad xiiseynaysaan ee ah dhinaca difaaca. Waxaa ku jira, ayuu yidhi, qadiyad difaac oo aad iyo aad u weyn oo uu ku tilmaamay midaan caadi ahayn, midaan caadi ahayn ayuu sheegay. Sergey Lavrov wuxuu sheegay in qarka loo saaran yahay dhamaystirka iyo qoritaanka farta. Fartii oo dhan ayaa la qoraya, ayuu yidhi, oo macluumaadkii iyo erebixintii oo dhan ayaa la isku raacaya. Wuxuuna sheegay inay noqon doonto mid aada u ballaaran. Wuxuu yidhi heshiisku wuxuu noqon doonaa 3D oo ah heshiis bilateral oo laba geesooda, wuxuuna noqon doonaa mid ay ka faa'iidaan dalalku mutual interest ay ku eegtaan. Sergey Lavrov waxa uu intaasi ku daray in dowladdiisu ay rabto inay heshiis dhinaca difaaca ay la gasho, wuxuuna sheegay inay og yihiin wadamada reer galbeedku siday uga galiiliyo doonaan. Hase yeeshee wuxuu yidhi heshiisku wuxuu noqon doonaa mid uu ugu yeedhay the Comprehensive Strategic Partnership, kaasoo noqon doona mid aada u ballaaran, muhiim ah, islamarkaana jaantus leh. Wuxuuna intaa ku daray in ay ku jiraan dhinacyo dhowra. Idinku waxaad xiiseynaysaan arrimaha difaaca, laakiinse qaar badan oo kale ayaa ku jira. Wuxuuna sheegay in markii ay madaxweynaha dalka Iran Mascuud Pezeshkian iyo dhigiisa Mr Putin ay isku arkeen magaalada Kazan Shirdacoodkii ay ku heshiiyeen qaar ka mid a ibatirka iyo taqiyatirka macluumaadada lagu heshii doono. Arrintan ayaa la aaminsan yahay wadnahan afarta lagaga haya inay noqon karto heshiis dhinaca nuclearka. Haddii heshiis dhinaca nuclearka ah oo ah tusaale ahaan in nuclearka dalka Ruushka la keeno Iran, tani waa isbedel ama waxa loo yaqaano waa dynamic aada u weyn oo gobolka ka dhacay, waxaana halkaasi ka gashay markaasi garantoor u noqotay ama se damaanad qaad dhinaca nuclearka galay dalka Iran. Wuxuu yidhi ma rabo inaan wax oo dhan aan fashiliyo, mana rabo wax oo dhan, laakiinse wax walba way ku jiraan ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in aan wax walba meesha laga saari karayn. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay jiri doonaan heshiisyo dhowr kale oo noocaas oo kale ah. Dadka qaarkood ayaa weydiiyey in heshiiskii bishii Juun ee Kim Jong Un iyo Putin oo kale inuu la mid yahay in kale. Waa la mid ama uu kasii ama bari wuu sii dheeryahay ayuu yidhi. Taasna waxaa la ogaaday inay halkaas laga bikacsaday lagana himbirisanayo in uu nuclear ku dhex jiro, waayo waxaa la ogaaday in heshiiskii June ee ka dhacay magaalada Pyongyang ee dalka Waqooyiga Korea uu ku jiray qayb ka mid ah ayaa la yidhi hubka nuclearka technologiyadiisa waxaa loo yaqaano technology transfer oo la sii doono Waqooyiga Korea oo Ruushku ay u ballan qaadeen. Sergey Lavrov waxa uu dhinaca kale la kulmay ergeyga khaaska ee dowladda dalka Shiinuhu ay usoo magacaawday socodsiinta arrimaha Yurub iyo Euro-Asian, ergeyga madaxweynaha dalkaasi Li Ho oo tegay markaasi magaalada Moscow ee xarunta waddankaasi. Waxaana la sheegay in sii socodsiinta wadahadallada labada dal u dhexeeya iyaguna iyo ambaqaadkooda uu sii darsanayo. Dowladaha Maraykanka iyo Sacuudi Arabiana waxay sheegeen inay iska kaashanayaan dhowr arrimood oo ku aadan Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay in labada ay ka wada hadleen arrimo waaweyn. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka dhaho Kurt Campbell iyo la taliyaha amniga qaranka ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, the National Security Advisor Musaid Al Aiban, ayaa ku kulmay markaasi dalka Sacuudi Arabia. Waxaa la sheegay inay ka wada hadleen dhowr arrimood oo ay ka mid tahay dheef wadaagga dhinaca tiknoolajiyadda iyo sidoo kale arrinta gobolka Bariga Dhexe iyo qadiyadda lagu xakameynayo inuusan faraha goosan ayaa la AI-ga ama garaad gacmeedka, kaasoo halis aada u weyn ay ku tilmaameen inuu soo jiijiileeyahay. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa shir ka waday magaalada Riyadh, halkaasoo ay doonaysay in lagaga qabanqaabiyo dhismaha wax loogu yeedhay sidii aadka u xooganeed ee dowlad Falastiin loo dadeji lahaa. Israel ciidankeeda ayaa iyaguna waxa ay mar kale isku weegaareen cusbitaalka ay burburinayaan ee cusbitaalka Indonesianka, halkaasoo la sheegay inuu ku yaalo deegaanka Jabaaliya. Israa'iil ayaa doonaysa in deegaankaasi ay weerar kale ku kiciso kadib markii goorsii horeysay dad badan ay ku laysay Tacal al Casayr iyo sidoo kale Tacal al Carabi iskuulka la yidhaahdo iyo Alfakhuur neighborhoodka ku yaala dheh ama degmada ku yaala Alfakhuur ayaa la arkayay ciidamada Israa'iil oo markaasi wadawadeynaya baabuurtooda gaashaamanna halkaa maraya. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa sheegay in aysan ciidamadu istahlin inay kasoo degaan ama dhulka ay usoo degaan, waxaana lagu tilmaamay inay sii socoto in ay ciidamadu kala kulmaan iska caabin aada u xoogan deegaanka Ranaboodka halkaasi kusoo aroora ee Sheekh Said, halkaasoo aada si xoogan loogula dagaalamay. Goorsii horeysay Israa'iil waxa ay sheegtay inay doonayso inay dadka ka rarto Beydlaaxiya iyo sidoo kale Jabaaliya oo ay ku tilmaamtay aagagaasi inay yihiin kuwa ugu dambeeya dadka laga eryi doono. Jaamacadda Carabta ayaa markalena shirka oo gebgaba haysata. Waxaana la sheegay in shirkan ilaa xalay soconayay ilaa hadeerta waxba kasoo naasacadaan, laakiinse waxa ugu weyn diiradda saaran waxaa weeye sidii loo jooji lahaa dalabka Israa'iil ee ku aadan inay buriso hay'adda United Nations Relief and Works Agency loo yaqaano ama Palestinian Refugee loo yaqaano ama qaxootiga Falastiin ee Israa'iil ay doonaysa inay mamnuucdo. Inkastoo Carabtu aysan waxba kasoo jiijiyi lahayn muddooyin aad u badan ay kulmayeen, haddana waxaa la sheegay mar kastaba terror ay shubaan in la filayo. Dowladda Urdun oo kamid ah wadamada ay gacanta ku haysa Israa'iil ayaa shirka dalbatay, laakiinse ilaa hadeerto waxaa lagu tilmaamay inaysan waxba kasoo naascadayn oo aysan wax weyn aan laga filaynin maadaama aysan isku raacsanayn qadiyaadka. Aqalka Kremlinka ayaa waxa ay sheegeen in hogaanka nidaamka Ukraine ay si waaliya u raadinayaan wixii ay sameyn lahaayeen kadib markii la ogaaday warqad ay u dirtay Ukraine dalka Mareykanka kol kale inay ku dalbadeen gantaalo Mareykanka uu ku dhaato islamarkaana uusan inta badan wadamada oo dhan wada siinin ee loo yaqaano Tomahawk missiles. Tomahawk waa gantaalaha inta badan Mareykanka uu u isticmaalo diyaaradaha khaasa iyo sidoo kale maraakiibta badda fadhida. Wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu goor sii horeysay sheegay in madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky uu soo weydiistay madaxda dalka Mareykanka Tomahawk missiles, taasoo uu sheegay in uu doonayo gantaalahan oo qaarkood gaadhaya ilaa iyo 2,500 oo kilomitir una dhiganta 1,550 mile inay ka dhigan tahay ayuu yidhi sii socodsiinta aragtidiisa ku aadan dagaalka inuu sii ballaariyo. Afhayeenka aqalka cas Kremlin Dmitry Peskov ayaa warfideenada u sheegay mar kale inay tani muujinayso sida dagaalka uu xiise u leeyahay, islamarkaana in taliska ka jira ayuu yidhi ama rajiimka ka jira ayuu yidhi Kiev meesha in looga saaro ay u mudan tahay halisna uu ugu yahay amniga. Qaramada Midoobay ayaa ka codsatay dowladda cusub ee Bangladesh in aysan sameynin ama aysan ku celin khaladaadkii iyo habdhaqankii dowladdii iyada ka horreysay meesha ay ka saareen. Degdegtii iyo waxay yidhahdeen qalalaasihii dadkii la iska qabqabanayay, kuwii la xidhayay iyo kuwii kiisaska lagu eedeynayay iyo kuwii liiska argagixisada lagu darayay camal Oo kale ha sameynina. Kadib markii ururka garabka ardayda ah ee ururka Cawaami Party lagu daray liiska argagixisada ayay saasay dalbadeen. Qaramada Midoobey waxay ugu yeedheen madaxweynaha waddankaasi iyo hogaamiyaha dhowaan loo doortay, ninka maalqabeenka Maxamed Yonis, in ay isku soo dhaweeyaan dadkooda, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga ah, balse aysan waxba dabagelin rajiimkii hore, islamarkaana marka laga reebo dadka dambiyada waaweyn geystay, aan dadkii dhalinyarada ahaa iyo kuwii la khalday ay yidhaahdeen iyo kuwa kale u baahan in loo sameeyo rehabilitations ama dib u habeen ama dhaqan celin loo sameeyo, yacni in aan gebi ahaanba lagu mashquulin la baacsado. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in garabkii dhalinyarada ee taageerada lixaad kale ku heli jirtay haweeneydii fakatay ee loo yaqaanay ama la odhan jiray Sheekh Xasiina ay dhowaan sheegeen inay iyaguna gacan ku gabad yihiin. Dalka Hindiya ayaa dhowaan laga dalbaday inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan usooga soo wareejiyo haweeneydan oo carartay kadib markii ay ku laysay halkaasi 800 oo qof, xilli ay isku daysay inay xaqiiqsato ama ay haysato xukunka waddankaasi. Sheekh Xasiina oo iyadu cilaaqaad aada u dhow Hindiya la lahayd ayaa dad badani u arkaan in Hindiya ay u hadoodilayso ayna u maamudayso qorshayaal giracan oo waaweyn oo khatar leh, oo ay ka mid tahay haddii xitaa ay suurtagal tahay inay talada dalkaasi dib ugu soo celiso, inkastoo aad ag tahay ayaa la yidhi. Balse 15 dembi ayaa lagu soo eedeeyey kadib markii 15 qof ku dhowaad ay arrintaas ka sameeyeen. Bangaladesh wuxuu ka mid yahay wadamada caalam islaami ugu waaweyn, laakiinse masraxa siyaasadda ayuu ka maqnaa tan iyo intii ururo haween horboodayaan ay gacanta ku hayeen, kuwaasoo ka irdheeyey inay talada caalam islaami wax ku yeeshaan.